Runtii farxad ayay tahay inaan daha furno Multiple Indicator Cluster Survey ama sahanka tusayaasha badan. Sahankan runtii waa mid muddo dheer soo socday, ilaa 2021-dii uu soo bilaabay shaqadiisa. Waxaan halkaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto inaan u mahadceliyo leadershipka wasiirka Maxamuud Faarax Beena Beena oo runtiina garab taagnaa. Waxaan kaloo rabaa inaan fursaddan kaga faa'iidaysto inaan u mahadceliyo tiimka uu hogaaminayo Agaasime Siciid, Xamiida, Agaasime Yaraani, Maxamed, dhammaan akhyaartii kala duwanaa oo runtii kasoo shaqeeyey inay noo diyaariyaan warbixinadan quruxda badan, isku soo daburiday in methodologically iyo standardka caalamka iyo context waddanka anagoo mataqaana ka ambaqaadayna inaanu la nimaano wax soo saar fiican. Surveyga marka wuxuu noqon doonaa mid aada runtii muhiim u ah. Saan sheegay, wuxuu ka koobnaan doonaa, waxaa ugu yaraan laga heli doonaa 168 indicator ama tusayaal, kuwaasoo 47 ka mid ah ay tahay indicatorada mataqaanaa Sustainable Development Goalska aan ku report gareyno. Marka xogta soo bixi doonta waxay noqon doontaa mid muhiim u ah National Transformation Planka, sababto ah markii plan la qorto lama ogaan karo horumarka planka laga sameeyey haddii aysan jirin data lagu cabiro horumarka la gaaray. Marka surveyo horaa jira oo runtii DHS oo kale ama Demographic Health Survey oo baseline data aan ka heli karno. Surveyo horaa jira oo mataqaan hay'addu soo qabatay, kuwaas ayaan kaga cabir qaadan doonaa surveyga markuu soo baxo xaggee loo dhaqaaqay dhanka waxbarashada, caafimaadka, sanitationka iyo inta hadda aan sheegin oo tirada badneed. Waxaan rajeynayaa in surveygan iyo xogta laga heli doono uu soo ziyaadiso aqoon iyo xog lagu go'aan gaari karo, korna u qaadi karta siyaasadda iyo hufnaanta iyo horumarka Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.